Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale isuduwayaal uu ka mid ahaa isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa maanta la wareegay laba baabuur oo ambalaas oo loogu talagalay inay ka shaqeeyaan gudaha magaalada Berbera, kuwaas oo ay degmada Berbera ku deeqday hay-adda magaceeda loo soo gaabiyo Itsoma. Ugu horreyn waxaa ka warramay baabuurtan iyo ahmiyadda ay u leeyihiin magaalada Berbera isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Dr Bashiir Diiriye Jaamac.
Farxad bay noo tahay maanta in labadii ambalaas oo aada u qiimo badan oo aan dareemayno qalabka ku jira iyo waxaa la socda. Had iyo jeer ambalaasya saa isu raacsan lama helo oo oxygentoodii macal wata oo adeegyadii kale ee qalabkii wata. Waxay u baahan yihiin in shaqaalo tababaro la saaro.
Waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa oo alaabtan noogu deeqay ururka samafalka ee Itsom. Sidoo kale waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa oo iminka maqan Siciid Gaboobe.
Siciid Sheekeeye oo isaguna ka mid ah hay-adda Itsoma ee qalabkani ku deeqday degmada Berbera ayaa waxa uu sheegay in qalabkani loogu talagalay inay ka shaqeeyaan gudaha magaalada Berbera, isagoo intaasi raaciyey inay ku jiraan baaskeelado loogu talagalay in iyagana lagu sameeyo gurmadka amaba gargaarka degdega ah. Waxauu sidoo kale uu sheegay in ay degmada Berbera ay ku deeqeen diyaaradaha loo yaqaano dronta ee xagga sare wax lagaga sawiro.
Mahadnaqayaa dhammaan dowladda hoose ee Berbera, siiba Cabdishakuur, inaanu maanta markaan u soo jeedinay, u sheegnay qalabkan wuxuu yahay iyo qiimaha uu leeyahay iyo baahida uu u qabo dalku, si deg dega intay shir uga galeen go'aansaday inay ka bixiyaan 30% dhaqaalihii ku baxayey kaasi iyo soo raristiiba inay bixiyaan, taasoo ay ugu talagaleen dadkooda baahan inay ugu shaqeeyaan.
Waxaa intaasi kadib isaguna halkaasi ka hadlay xokiyaha dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Siciid, oo ka mahadnaqay qalabkaasi.
Ilaahay baana mahadle maanta inoo suurtageliyey. Runtii anaguna runtii markay nala soo xidhiidheen si deg dega ayaan uga jawaabnay intii annaga nagu xidhnayd inaanu ka qayb qaadanno, waana taa suurto gashay. Waa laba ambalaans oo casriya oo qalabaysan oo dhammaystiran oo wata laba afar baaskeeladood oo iyaguna first aidka loogu talagalay, oo qorshuhu yahay marka ambalansku uu mari waayo meelaha cidhiidhiga ah.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cusmaan Xasan, ayaa soo dhoweeyey baabuurtan ambalaaska ah ee loogu deeqay degmada Berbera.
Waxaan mar walba u mahad celinayaa oo aan ku laba jeer celinayaa wasaaradda caafimaadka oo halkan u joogo isuduwaha caafimaadku. Isuduwaha caafimaadku haddaanu la shaqaynin degmada iyo maamulka heer degma aanu la shaqaynin, wasaaradduna may guuleysateen, degmaduna may guuleysateen. Waxaa kaloo farxad noo ah in xafiiskii wasaaradda caafimaadka ee intuu gobol ka dhaadhacay degmo tegey inuu noqon doono xafiis aada u qalabaysan oo gaadiid ku qalabaysan oo maxaan ku rahdaa MCH ku qalabaysan oo shaqaale ka badan dhowr boqol oo qof ay noqon doonaan kuwa ay ka howlgalaan, insha Allahu tacaala.
Maanta waxaynu halkan ku guddoomaynaa laba ambalaas oo casri ah oo runtii markaan gudahooga aan albaabka sidaa loo furay ay wax walba u dhammaystiran yihiin. Dhinaca markaad saa qaanadaha furto waxaad moodaysaa farmasi wax walba yaallaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Naasir Cumar Jaamac, oo isna halkaasi gebagabadii ka hadlay ayaa sheegay in qalabkani wax weyn ka tari doono adeegyada caafimaadka ee ay degmada Berbera gacanta ku hayso.
Laakiin maanta waxaynu halkan marakannahay inay dowladda hoose degmada Berbera ku dhiiratay inay mid ka mid a adeegyadii dowladda dhexe ay ka mas-uulka ahayd inay mar labaad gacanta soo geliso, iyagoo muujinaya kalsooni iyo diyaargarow ay u diyaargaroobayaan dhammaan inay adeegyada caafimaadka ee gobolka iyo degmadaba inay la wareegaan.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.